War degdeg ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey oo shirqool lagu dilay. Nin hubaysan oo la sheegay oo ku soo dhex dhuutay ciidan uu la hadlaya taliyaha oo si toos ah u toogtay. Allah u naxariistee Nuur Farey oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidanka xoogga, taliyana u ahaa guutada 14-ka Oktoobar. Xogo xasaasi ah oo ka soo baxaya dilka taliyaha ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo warramaya in halkaas maanta lagu toogtay weliba toogasho bareer ah. Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey oo la sheegay in isaga uu la hadlayo ciidamo feelsan xilli uu ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah askartii goobta ku sugnaa uu toogasho uu ku dilay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa toogtay taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar oo ahaa taliyo muhiim u ah la dagaalanka kooxda gabaabsiga ee Shabaab, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku baacsanaya kooxda Shabaab. Ciidankan waxaa la dhisay markii uu dhacay qaraxii weynaa ee 14-ka Oktoobar oo ka dhacay isgooska Soobe, waxaanay ahaayeen dhalinyaro wax baratay oo ka xumaaday xasuuqii ay geysteen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka geysteen isgooska shacbiyadda badan ee Soobe. Waqtigii madaxweyne Farmaajo ayaa la dhisay ciidankan, horeyna waxa uu kaga mid ahaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la isku dhex wadaa dilaaga inuu yahay nin ka tirsan Shabaab iyo inuu ahaa askari cabsan, isla markaana ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka uu taliyuhu uu la hadlayay xilliga la tooganaya. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa xaalad murugo ah waxay ku abuuraysaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maantay si bareer ah loo toogto mid ka mid ah taliyayaashii ugu muhiimsanaa ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Taliyahan ayaa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, sidoo kaleetana dalal badan oo Yurub iyo Afrika ah tababaro kala duwan ku soo qaatay, isaga oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada lagu magacaabo 14-ka Oktoobar. Taliyaha ayaa xilliga la tooganaya waxa uu la hadlayay ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo xilligaa la fiilinayay, isaga oo la sheegay in ninka toogtay uu watay dareeska ciidanka dowladda, isla markaana ciidanku ku dhex jiray. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ama wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan looga hadlayay.